Jikada waxaan ku arkay warqad qof AIDS laga baaray. Habeen habeenada ka mid anoo oo soo qabaysto musqushka soo baxay. Inuu waalidnimo, aabanimo, booska aabanimo waa uga baahnayn inuu noo buuxiyo.
Qofka ugu horreeya oo xiriir ala yeelata mu ahaa?
Allah ha iga nixinin aan dhahma dhima rabtida ha iga nixinin.
Barnaamijku waa Ka Sheekey Noloshaada. Aan ugu talagalay inaan ku casuumay stuudiyahayga qaybta magaalada Muqdisho ee Hiigsi Number One, kaasi oo aan ku casuumi doono qof walba oo raba inuu bulshada la wadaago noloshiisii uu soo maray, si bulshada Soomaaliyeed ay wax badan ugu bartaan dadka caanka ah kuwaan ahayn, si aan wax u kala faa'idno. Haddii uu yahay markii kugu horeysay ee channelkaa soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarato si aad barnaamijyada ula socoto ka baxa YouTube-ka Hiigsi Number One. Like-gaagu waa noo dhiirigelin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn halka aan hiigsanayno. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walbaad caalamka joogtaan. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka Hiigsi Number One. Maanta waa barnaamijkii Ka Sheekeeya Noloshaada. Waxaa maanta barnaamijka marti noogu ah hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo runtii qiso aad u xanuun badan noogu warami doonto ama noogu sheekeyn doonto. Marka horeyso, soo dhawow.
Waan dhawahay walaalkee, barasho wanaagsan. Magacayga Sawda Maxamuud Axmed waaye.
Sawda, maxaa kuugu kalifay inaad qisadaada nala wadaagto?
Yacni cabur iyo xoogaa stress aan dareemay iyo inaan nafiso iyo inay Soomaalida aan la wadaaga qisadeeda sida dhabta ah.
Okay, waa mahadsan tahay, waa noo bilaabi kartaa.
Magacayga Sawda waaye. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Marka gabar waxaan ahay, yacni hooyaday isoo korsatay ani. Yacni ree abtigay kusoo koray si nolosheeda sida badan ree abtigay la soo qaatay. Oo hooyaday isoo korsatay, aabbahay hooyaday way kala tageen, hooyaday laygu furay ani. Sida badan hooyaday la noolaayo, aabahay yaraanteydii ay ugu dambeyso. Intaan aqli soo yeeshtaba aabahay maana arag. Hooyaday sida ii sheegta mar hore ay kala tageen waqtigaas, laakiin iimaysan dhixin. Hooyaday ayaana soo korsatay. Degmada Shabisaa kuu hore deganeynay. Kadib waa guurnay, qaxootiga Kenya u guurnay.
Hooyo keligaa may ku dhashay marka, curud maa u ahayd?
Maya, curad uma ahayn, laba gabdhood aa iga waaweyn.
Oo aabbihii hooyo isku dhaleen?
Haa.
Okay.
Laba gabdhood aa iga waaweyn. Marka oo maxay ahayd saddexdiina gabdhooda ahayn. Marka maxay ahayd saddexdiina gabdhoodeena dhashay, waana lagu furay, iyadaana soo korsato oo noo shaqaynaysay guriga iyo banaanka, wax dhan baa mas'uuliyaddeena iyadaa haysay. Intaan aqliga soo yeeshay, intaan yaraayba intaba hooyaday kusoo indha furtay ilaa abtiyaashay. Marka waa kaasaa yaraanteeni, yacni garab la'aan iyo aabbo iyo qof aana ku garab siinayn dee oona ku yacni gabar kasta aabaheed way u baahan tahay, sax? Yacni keligeena unbaa nooleen, aabbana garab taagan ama adeer, inkastoo aabbahe uu mad yahay oo aabba wiil la dhalanin inkas, laakiin asaga garab baa uga baahneenay inuuna caawiyo, inuuna dhiirigeliyo, inuu waalidnimo, aabanimo, booska aabanimo waa uga baahneen inuu noo buuxiyo, laakiin noomuusan buuxinin oo hooyadeen unbaa nala soo rafaaday. Kadibna markaa 9 sano soo gaarnay, waxaa ani aan 9 sano soo gaaray, waxaa u guurnay magaalada qaxootiga Kenya u guurnay. Meeshaa kusoo barbaaray, kusoo aqliyeystay oo kusoo fahmadeystay.
Aabba intee ugu tagtay marka?
Muqdisho. Markaasba hooyaday islamaysan nooleen Muqdisho, hooyaday iyada kaligeeda ka shaqaysanaysay.
Okay, aabba hadduu wax niisiinayn xataa ma idin soo xiriirinaya?
Maya.
Okay.
Wax xiriiris xataa telefoon uma soo dirin. Hooyaday unbaa na soo korsatay, hooyaday unbaa ku tiirsaneynay. Dhiirigelin iyo taleefon iyo wax midna maana ka haysanin iyo garab. Hooyadeenaan soo korsato, hooyadeen unbaa ku tiirsaneynay. Kenya u guurnay, Kenya kusoo barbaaranay, kusoo waxbaranay. Intii waxbarasho tankeena ah Kenya kusoo waxbaranay. Kadib muddo kadib ah haddana usoo guurnay Xamar. Markaan Kenya ka wada imaanay annaga iyo familiga iyo maamada wax dhan, kadib muddo dheer kadib, maalin maalmaha ka mid wiilka ilmaha u dhali doonaa isbaranay. Kadib wada sheekeysi iyo waqti dheer iyo shukaansi iyo dad nolosha isku fahma, kadib guurkeeniyaa la gaaray.
Qofka ugu horreeya oo xiriir ala yeelata mu ahaa?
Haa.
Okay.
Qofka ugu hore xiriir la yeeshto ahaa anoo ilmo yaraan ahaa, baby ahaa.
Si fiican.
Saa umaa weyneyn.
Si fiican.
Kadib Ilaah calaf iigu daray, waan guursaday.
Xiriirkiina ilaa intuu socday?
Haday 3 bilood, 4 bilood.
Okay.
Kadib waa isguursanay. Kadib Ilaahay wuxuu nagu irsaaqay guurkeeni kadib dad isjecel oo isku faraxsan. Kadib dee hadiyadu Ilaahay baxshaa nagu soo korodhay.
Waa gartay.
Markaas kadib wiilkayga caloosha galay. Wiilkayga kadib markaa wiilkayga calooshu ii galay muddo kadib wiilkayga Ilaahay ugu irsaaqay, waan dhalay. Dad isku faraxsan oo noloshooda iyo jabigooda haay u yahoo dee nolol sarena ku nooleen, nolol hoosena ku nooleen, laakiin noloshooda happy ku oo ku faraxsana ahayn.
Dad isku faraxsan oo isjecel.
oo Isfahansan, haa.
Si fiican.
Alxamdulilah, oo wax cilad oo hadda oo kala sheegan aynan jirin.
Si fiican.
Kadib midaas kadib haddana muddo kadib markaa joognay oo muddo kadib joognay, Haddana Ilaahay wuxuu nagu irsaaqay wiilkayga markuu ii jiro adii 3 sano camal ii jiro, gabadheyda haddana uurkeeda yeeshtay.
Si fiican.
Wiilkaygu marka 3 sano iyo 4 sano ku dhow ah haddana gabadha dhale.
Si fiican.
Gabadha markaan dhalay kadib, markaan gabadha dhalay, ilmaha aabahooda marka soo xanuunsaday. Maalmihii gabadha umusheeda aan ahaa wuu soo xanuunsaday.
Sax.
Marka wuu xanuunsaday jiro dheer kadib isbitaalaa la galay, waa xanuunsaday, meel laga hayaan garan weyn. Markii dambe waxaa la saaray bahalka dadka la saaro.
Iskaan.
Haa, oo dadka la dhexgelinayo.
Si fiican.
Aa la dhexgeliyey, wax balaayo lagama soo sheegin. Kadib isbitaalkii adi 3 bir camalaa ku jirin, waxaana la yidhi ninkan wax hadda ka muuqda ma lahan, wixii cilado ah oo hadda jirana waa la daaweeyey.
Sax.
Bas marka waa iska soo baxan xoogaa, qarashkina wuxuu ii zaa'id uu noqon noqday, maadaama dad nolosha gacanta asagaa gacanta noogu maareynayo, qof maantana taakuleynayo aysan jirin.
Si fiican.
Asagaa noo maareynayo, maqaayad ka shaqeynayo.
Si fiican.
Markaas waxaa waa isbitaalka iyo qarashkii wixii waa awoodi weyn, waa iska soo baxsan, gurigaa iska keenay. Muddo dheer kadib waxaa dhacday habeen habeenada ka mid oo habeenkuu dhiman doono, anoo baxay oo cashad adeeg doontay oo soo noqday oo casho inaa kariyo qorsheyga ay tahay, uu dhahay alla wadnaha, alla wadnaha. Aan saan dhahay sug, biyo qabo waa kuu keenayo. Biyihii markaa u keenay oo u imaaday, alla wadnaha leega haya, alla wadnaha, alla wadnaha uu yiri. Marka waa naxa ani, dadaa kuu wacaa, sugana dadaa kuu wacaayo. Mayuu yiri, ha iga tegin, sug. Biyihii yaan siiyey. Markaa biyihii siiyey, wuu istoosiyey. Marka sida qof oo yacni jiif isku diyaariyo kale, labada lugood iyo gacmaha iyo wax dhan uu wada baxsaday, yacni saas wuu istoosiyey, wuu is wada simay asaga dhan.
Si fiican.
Markaas gacanta kor u taagay, laa ilaaha illaa huu yiri. Allah ha iga nixinin aan dhah, ma dhima rabtida, ha iga nixinin. Meesha laakiin qadara ka jirtay oo ani mida ani celin kara ma aysan ahayn. Xaaladaasi marxaladaasi marka nafta uga baxday, alla wadnaha, alla wadnihii ay iga sii dhex yeeraysay ilaa habeenkii waan aamini lahaa inuu dhintay. Dadka markii xaafadda iyo dadkii iyo ehelkii iyo qaraabadii laysku wada yimid, inuu dhintay yacni ani waa aamini waaye. Yani qof hadda b e c i dhahaayo waa aamini weynay, sax?
Sax.
Waa yacni waa naxay, aadaa u aqbali waayen xaaladaas. Ilaa waagi ka baryo, oohina waaga iigu baryay, saan u ooynaaye, oohintaas saan u ooynaaye u ooynaaye. Kadib waxaa dhacday in lee dhaho sabar, sabar iyo iimaan Allah kaasi, wuu dhintay. Bas kadib dadka dee shaqadooday galaan inay meydka diyaariyaan, anna asaayla ii diyaarsho in la isaaro asagana meydka iyo qabrigiisa. Habeenkii lama qodidiyaa la bilaabo, laakiin lama duugin, subaxdiyaa la duugo. Habeen wax ma la duugaa lay dhahay. Subaxdiyaa la duugay. Kadib geeridiisa kadib aniga asaay iyo mas-uuliyada ay soo kortay iyo qof walba oo kuu wanaagsanaa markuu ninkaagi noolaa ku garab taagnaayo, wax walba kuu ahaay oo laguu badashto wejiga, oo haddaa wax u baahato telefoonka lagaa qaban waaye, telefoonka lagugu dhegeysto, haddii wax lagu siinaya inkaas ay noqotana dee wax lagugu silciyey oo lagugu bahdilay oo telefoon lagugu dhegeysto lagaa qaban waayo, haddii lagu siina gadaal wax laga sheegayo, lagu leeyahay maalin walba wax isiilay ku jirtaa, way baahan tahay, intay wax uga keenaynaa oo lagu leeyahay, oo gadaal markaad ka hadallada dadka aad ka maqasho aad ka xumaanayso, qofkan maxaa wixiisa kuu geeyay. Qof walba wejigiisa saxda iila yimid, qof walba wejigiisa saxda ah oo iila yimid. Markaas kadib waxaa waaye mas-uuliyada ay soo fuushay, ilmihii wixii aniga inaan maareeyo, gabadheedoo markaas aad u yar iidana oo iigu yareed, inaa korsiimadooda iyo noloshooda la daalacdhaco. Cunuga caanuu rabaa, daawuu rabaa, kabuu rabaa, baati, wax kastay rabaan ilmihii, mas-uuliyad waaye, keligay ma qaadi karin. Laakiin alxamdulilah, qadarta Rabbi lagama quus qaato. Bas kadib waxaa dhacday muddo 3 sano ah inaani ilmahayga koriyo.
Okay, Allah u naxariisto ninkaagii dhintay.
Aamiin.
Soo waalidiin iyo walaal intaba ma lahayn?
Hooyadiisaa nooleed.
Sax.
Hooyadiisna markii uu geeridiisa ay maalinku markuu dhimanaya ma aysan joogin, laakiin way timid maalinkii geeridiisa, way timid. Kadibna dee markii la duugay kadibna waxay tiri ilmaha isii. Marka waxaan ani ilmahayga ma dhiibayo, waa haysanaa.
Sax.
Hooyadiisna qof waayeel iska eedo, asagaa yaraan u ahaa.
Sax.
Marka ana qof waayeel maa ilma ku dhibi karaa?
Maya.
Haddana ilmahayga dee aabahoodna qadarta iga qaadato, hadda maanta cilad aan uga tagan aysan jirin. Ilmahayga waa ka samri waayo, waa haystay, iyadana way iska noqotay.
Sax.
Meesheeday ka timid ay ku noqotay. Kadib ilmahayga mas-uuliyadooda anaa isoo fuushay. Waxaa waaye aad baan u wareeray, waa marka aad aan u wareeri doono, nolosha aad iigu cakirmi doonto. Guri intaan degay ijaar ah, hooyada Itoobiya ee u noqotay ee baxday, maamada ee baxday, anigii ma shaqayn karin, ilmo yaryaraan haystaa oo ilmihii haddaan ka tagaa waa dhaho qof ii haynaya ma haysti.
Labadeena gabdhood way kala gurguursadeen, qof walba danteeday raacatay. Ani unbaa dhex kusoo dhacay oo soo istaagay keligay. Markaan noqday, waan shaqeynaa haddaan dhaho ma shaqayn kariyo, ilmihii ay igu karab xiran. Dadka marka aad u tagto sida nadaafad iyo wax inaad u qabato aad ugu tagtana, waxay ku leeyihiin, qof ilmo wataa tahee, maxaa qaban kartaa? Ilmaha kasoo tag. Dad qaar hataa naxariis daran waxaa jiraan ku dhahan guriga kaligood kusoo xir ilmaha. Marka guriga kaligood kusoo xirtid, nolol ma ugu soo noqonay isleeda? Caloosha ma ku siine? Caloosha ima siinaysa inaa ilmahayga kaligood guri uga soo tago. Waxaa dhacday habeenkii inaan ka baqo guri bacweenaan degay, yani ma awoodin guryaha oo sarto, ma awoodin guryaha bacweynaha qurqurxoona, ma aanan awoodin guryaha bacweynayaasha oo waxaan degay oo yani iska macquulka ahoo iska dhiiban karo, isle alleelehe waa heli kartaa aan degay. Markaan degay guryaha, marka guri oo cusubna maa iska jaqof jaqof. Marka habeenkii tuugan ka baqaa inuu iisoo galo. Jiingada markii qalalow dhahda, waxaa moodaa inuu tuug iisoo galo. Habeenkiina tuug inaan ilaaliyo oon walwalo oon fadhiyo oon baqo. Markaasaa isku soo gedi, markaan qajajaf mukulaala xataa qajaf iska siinas, ani waan cabsanaa, waan fadhiisanaa. Waxaa laga yaabaa markaad saa u fadhiyo hurdo aan huri waay qabat inaan iska hurdo, laakiin intay indhahayga ay taagnaan karaan waa taagnaanayo. Oo ilmaha waxaan sawiranaya ilmaha inta mindi layga saara ama la yiri isdhiib ama waa lagu xooga ama wax balaayo unbaan sawiranaya, waan baqaay. Marka subaxdii waagaa doo baryan, waxaa mas-uuliyad iga saaran waxay cunaan iyo waxay cabaan xaggii ka keenay. Mas-uuliyaddaasaa i saarneyd. Aadaa u wareeray. Maxay ahayd dadka guriga kaa ijaara, dadka qaar waxaa jiraan weliba aad u dhaqan xun oo waxyaalo dhaqan xun kugula hadla. Haddaa guriga weyse saan iisaan maa yeesh saan iisaan maa ii samaysid, yacni xaalada aqbali karana ma ahaanin. Marka haddaa xaaladaas qofkaas aa ka aqbali weyso, wuxuu bilaabaa inuu gurigiisa kaa baxsado ama uu kugu adkeeyo xilliga ijaarka aa dhiibi jirto oo kale. Oo waxaa laga yaabaa dadka markay shantoo kale bixiyaan, 10-ka oo kale inaad bixiso. Waxaa waaye markuu wuu kaa sugi jira moogta markii nabadda ay jirtay. Wuxuu bilaabaa markaas xaaladdu asaga kuu soo bandhigta, markaad diiddo, wuxuu bilaabaa inuu barashar ku saaro.
Okay, xaaladda uu kuu soo bandhigayo maxay tahay si bulshada u fahmaan?
Yacni haddaa yani ijaarka weyse, wax kalaa haysaa, maad isiis habeenka aan ku imaado. Marka ani midaas ma ogolaan karin. Waxaan dhaha, walaalo, qof weynaa tahay, iga xisho. Waana qof weyn qofkaasaa igu leh, xataa wiil yaroo dhalinyaro isdhahay qofkaan alle lehe dhalinyarimaa haysa ma ahan, qof weyn waay. Marka waa aqbali waaye. Ninkii guriga abooraa siisay, qaylu igu bilaabay inuu daba dhigto. Hadduu casirkii ridda ii taaganaynin, subaxdii wuu ii taagan yahay guriga. Marmar subaxda iyadoo la hurdaay, gaw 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 gaw, ilmuhu iga kicinaa. Marka qof daba dhigta marka inuu yahay aan arkay. Marka waxaan isku dhufsaday qofkaan marxaladda uu kaa codsaday maadaama aan ka diiday, dhaqan xumadii uu iila yimid maadaama aan ka diiday, waxaa ku qasbanaa inaan gurigiisa baneeyo. Haddana guri kale oo raadiskiisa waqti u baahan yahay, ilmo yaryaraa haystaa, labada ilmood gacanta ka qabo, sii jiid, guri raadi. Waxaa laga yaabaa oraxda inay kulushahay, mar xanfaraa jiro, mar cunugaa kaa xanuunsan, mar cunugaa kaa xanuunsan. Guri raadiska igu soo orod ma uysan ahayn. Haddaa helana guryaha qaar ma aanan awoodin, qaali ay igu ahaayeen oo anigaba waa ilmihii waxaan siiya la ahay. Guri ijaar marka mas-uuliyaddiisa way igu adkeed oo zaa'id qaali u ah. Guri iska 40, iska 30, iska 20 aan raadsanayay.
Si fiican.
Bas marka maxaa dhacday markii saa nolosha saas 3 sano aad ugu soo rafaadaa soo maray, oon maalinkiina aan ooynayo, habeenkiina aan walwalayo, isdhahayo see yeelay, intee wax keeni heer. Xataa waxaan ku fikiray sun wada cabaaday, ilmaha iska wada dhinta. Maxaa yeele meelaan wax ka keenaya maanan haysanin, mas-uuliyada ay saaran. Ilmihii ma cunaa intaan dabka saarta, ma karsanaa cunaa? Waa may waaga doo bari waa lay soo qaadanaa, hooyo canjeero ma galis ay ku leeyihin. Qalbigaa ku xanuunaya markay saa ku dhahaan. Qof xaaladaada ka warqabta malaa, qof walba danteeda ay wadataa, mas-uuliyadda mideeda kale qof tiisa danaynaysa maba lahanba, qof walba danteeda ay wadataa.
Si fiican.
Qofkaa maanta u bandhigatidna waxaa laga yaabaa maalinkaas inuu $5 iyo qaad, yacni kiilada oo baasta iyo bac wax kugu soo shubo. Mar kale ma ku noqon kartaa? Ceeb waay. Marka dad oo waxaa jira ifahansanoo nadaafad iyo wax iyo wacdo, xaaladeeda iyo xogteeda ka warqabo oo nadaafad iyo wacda, sida dadka wiilasha qaar oo markaan barta aan dhaho boo, yacni shaqo fudud oo kale ama nadaafad ama wax fudud oo lasoo qabsan karo saacado oo laga soo noqon karo, daa aragta abuu isoo wac. Qofkii dhaqdhaqid iyo wax u baahan ha isoo wacdo. Waa ku qasbanaha inaan saas sameeyo oo saacado yacni waxaa wax kusoo qabsan karo. Ilaan bisha hadday dhamaato, haddaan gurigii jaarkii dhiibin, iga baxaa liileeyahay. Korontada waa layga jartay. Habeenaa mugdi ku jiifanaya dhici jirta oo korontada intii layga jartay aan awoodi waa mugdi ku jiifanayo, oo baqdintii waxaa iisi dheer haddana in korontada layga sii jartay. Maxaa yeele waa awoodi waay. Walaalo, waa ku siinaa, isug. 15-ka bisha haddii la gaara ma laguu sugaayo. 5-ta bishaa laguu diyaa, 10-ka ama 15-ta haddii lagu gaaro hadal ma laha, waa la jaranaa korontada, ma lagu sugaayo. Qolada biyaha waxoogaa roon oo naxariis ii muujin jireenoo xogteeda, yacni wiilka biyaha qor markuu xogteeda ogaaday, qofka inaa wax fahansiiyo waqtiga qaadanaya, markuu xogteeda ogaaday laakiin qofku ii naxariisanayo. Marka abuu waqti saasay xaaladeeda tahay, iga warsug ayuu ileeyahay. Marka wiilku isugaa.
Waa inaa qof wacdaa oo dhahdaa, "Walaalo, waxaan isii, abaayo, kan isii, abaayo, guriga ijaarkaa bishaan leegu lee, iga bixi." Marka sida aad rabtid wax uma helaysid. Marka qof walba wuu igu digtay, dad badana igu digtay, "Ilmaha iska dhiib," aa liileeyahay, "iska dhiib, iska dhig ilmaha." Ma dhiigi karin, ilmahayga aadaa u jeclahay, indhahaygana waay, ma dhiigi karin. Rafaad badanna waa usoo mar, marxalad aa ku dhigi kara ma ku jirin. Marka dhibaatada iigu badneed horta nolosheeda aa martaasay ahayd, ijaarkaas aa nolosha ila qaybsada, nolosha waxa ila qaybsa, xataa wax la cuno waxaan samayn jirnay. Subaxdii quraac maanay karsan jirin. 6 saac, 5 saac iyo bar markii la gaaro subaxdii ilmaha caanaan siisanaa. 6 saac, 5 saac iyo bar markii la gaaro baastaa karsanaynaa ama bariis ama canjeero iyo macsar, waxbaan karsanaynaa, ilaa cabad waa ku noqonaynaa. Maxaa yeele laba waqti wax dhuxulna ma aana haysanin, raashinna ma aana haysanin. Halkaas waqti waxaa ku khasbaneen inaan halka mar aan karsano, aan laba mar ku noqono. Subaxdiina quraac maaba karsan jirinbo. Markaasaa wiilka gaasaa igaga dhacay, gaasa calooleeda igaga dhacay, gaajada miyaa ma aqaanee. Bas marka maxay ahayd waxa waaye, waxaa laga yaabaa dadka qaar markaa u tagtid oo dhar badan aa lagu soo dhigaa, waxaa lagu leeyahay, "Halaan $3 qaado." Dhar maanta dhan waxaa laga yaabaa in ilmahaaga kaaga dayacmaan, maanta dhan waqti qaadanayo. Aa lagu leeyahay $3, $4 qaado. Waa iskaga tegay. Maxaa samaynay? Waqti aa ilmahaaga kaga tagtid meeshaas ma yaalo. Laakiin wiilasha iskaabuloo kaloo fudud oo dharkooda wuu fudud yahay, waa nadiif, wax fiicanayna ogol yihiin wiilasha shaqaysto. Laakiin naagaha qaar aad ay kugu taagsanayaan. Naagaha haddaa waxaad qabanayn, shaqo uma baahnidaa lagu leeyahay, iska bax. Qofkan xoog xoolo uma dhiiban mogta, xoogna kumalid, waxaa ku qasbanta inaa baxdo. Marka noloshaas aadaa ugu kurbooday, nolosha iyadoo saas ila qaybsatay, oon wareeray, oon meel wax ka keena la ahay, oo aniga xanuunsanahay, oon jiranahay, waxaan dhakhtar ku tag aan haysan. Cunug hadduu iga jira, qofkaan cabaaya waxaasaa rabaa ama aboo waxaasaa rabaa, cunugaa iga jira aan dhahay, ma haayo, intee keena? Markaasaa liin dhanaan iyo macsar intaan isku qaso, cunuga qandhada ha kaga jabta isleeyahay, korka u marinaa. Wax kale uma awoodi. Nus doolar agteeda qaaligu ka ahaa, nus doolarka maanta agteeda qaaligu ka ahaa. Marka aaday xaaladda iigu cakirneed. Marxaladaas dhibka badan waxaa ku jira 3 sanaa kusoo jiray, oon kusoo wareeray, oon kusoo rafaaday, mas'uuliyad i saarneed, daawo, koronto, biyo, inta meelaa ka keenaya ma haysanin. Maalinkii waxaa iigu daran, maalinkii dhan waa fikiraa, walbahaar, maanta dhan waa iska ooynaa, intaan fadhiyaa, intaan fadhiyaa, waxaan leeyahay intee wax ka keenay bishii. Haddana waxaa kaaga daran 2 beri ila tahay bishii, maalin saddexaad iiguma darsoono. Bishii way iyadoo dhalataa ogahay, iyadoo 15 maraysaa arkaa. Anima iigu darnaanaysa waan garan waayay, iyadoo isla markii joogtaa arkay bishii dhammaadkeeda. Markay maalmihii 25 bisha gaarta aadaa u damqan jiray, walbahaar, intee ka keenay abuu bishaan wax isii. Dadka qaar duruufteeda waa inay kaaga faa'iidaystaan. Waxay ku leeyihiin, "Waa ku siinaynaa, saan noo yeel, ii imaa gurigayga, iigu imaa, 50-ka ijaarka anaa kaa dhiibaa, laakiin gurigayga iigu imaa." Marka haddana ani garab la'aan waa ahaa, ilmaha xataa ugu yaraan wax iga reeba ma haysanin, ugu yaraan wax ilmaha iga reeba ma aanay haysanin. Ilmahayga ani haddii la guuraayo waa iska daba soconay, haddii oo meel la aadayo, haddii meel kasta la taga, dhakhtar la tagaa, meel walba waa isla tageen oo kalamayna harayn. Markay jirdaan waxaa la aadi jiray MCH-yada, barastamool iyo waxaa laga yaabaa qandhajabin inay kusoo siiyaan bes, wax kale kuuma haayaan. Waxay ku leeyihiin ama way kuu qoraayaan, banaanka ka gado.
Si fiican.
Marka waxaa ku khasbantahay inaa isxaliso. Marka anuu xaaladda aad saas ugu dhibtooday, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah gabadha yartaa daafi iiga dhacay. Marka dhakhtar indha geeyaa lii dhahan, dhakhtar indha muu awoodi. Marka farmashiga xaafadda waxaa ka waaya goojo waxaa jirto indhaha daafka loogu dhibciyey ilmaha. Waan ka waayay farmashi oo meel oo laamiga xoogaa noo fogo, nus dollar mooto loo raacayaan aaday. Meeshaan markaan kasoo noqodka aan kasoo noqonaya, waxaa dhacday inaan nin iska soo barano meesha mootada asaga soo ijaartay aan la soo raaco. Marka wuxuu dhahay meeshii aan nus dollar ku tegay, uu yidhi "$1 bix." Ana ma haystay, aan dhaha nus dollar haystaa, way dhowdaa meesha. Maya, hal baxso. Ninkii aa yidhi marka mootada saarnaa, "War gabadha kale anaa ka bixinaaya, ha soo raacdee." Waan soo raacay ninkii, meesha isku wada baran. Ma lagu qabo miyaa? Ma lii qabo, waa madax banaanahan ku dhahay. Sidaa aa ninkii isku lambarkaaga ii reebo dhahay, lambarkeygaa u reebay. Marka aan ninka aan baranaayo taariikh 5 wuxuu yidhi ninka, "Guriga iiga bax, afaraa la joogaa." Marka beryahaas beryihii ka hore ilmaha intays ilmaha marka waxay iiga daafku iiga dhaca, xanfarkasaan u wareejinayo, xanfarka u wareejinayo, labadooda daafaa iiga dhacay. Gabar marka aa jirto oo isbaranay oo daris ah oo i caawin jirtay, oo hooyadeed beeraha qudaar iyo wax uga keenayso, markii qudaarta loo keeno, sida qoryaha dabka ku shidatid, babaayga iyo waxyaalaha loo keeno, gabar fiican aheed oo igu caawin jirtay. Waxay hesho oo loo keeno, inkastoo iska danyar iidaba aheed oo waxba aysa idhaamin, laakiin qudaartaas markay hooyadeed u keento way igu caawin jirtay.
Marka gurigii waan u sheegay, waxaan dhahay, "Abaayo, guriga waa awoodi la'ahay, ninkan iiga baxo idhahoy, alaabtaa banaankuu dhigaa," yiri, 5ta bisha. Marka waxay tiri, "Anaa qol ku siinaayo, ila soo deg." Saa aniga iyada saa iskugu ogeenay. Waxay midhaa, waxay istiri, "Naagtaan ome ninka kaa qaadame?" Istiri, "Ma aqaaneen." Way iiga baxday balanti. Waxay tiri, saan iyada ugu tashanayo oo isdhaa iskala deg, ilmahana ha kuu fiiriso, adna aa soo shaqaysata, aa iskugu ogeen. Waxay tiri, "Dumaashida iyo sodohda ayaa ii soo socdaan, qolka ii soo degi rabaan." Waa ka naxay maalinka markay saa igu tiri. Cunug maalin 4ta bish waa markay saa iyada igu leedahay, waa markaa cunugtana farmashi u wadanayo, iyadaana ku tashanayo. Marka markaa soo noqday, ninkaa jidka isku soo baranaa, lambar kala qoranay, asagiyaa marka isoo wacay, haye, xaaladaadii xogtaada ka baran. Waxaan dhahay, aniga labadaas cunugaa haystaa, keligeeyaa korsado, cid kale oo ila korisa ma lahan, gurigaas ijaarkaa deganah, mana awoodiyaan dhahay, weliba hadda waa layga baxsanoyaa. Marka markaa sheekaysan, wuxuu dhaha, marka aniga guuraa u baahanahay, ee diyaar mu tahay inaa ku guursado oo ilmaha aa kula koriyo oo ku caawiyo? Marka ani aadaa ugu baahnaa qof i garab qabto, maxaa yeele ani guriga ma maqnay, laakiin waxaa i wareershay oo mas'uuliyaddan ijaarkan iyo waxaan kalo aan awoodi waaye. Waa ku khasbanaa marka inaan aqbalo ninka. Marka nin weyn waayo oo adiga dadkan 50-ka, 60-ka, 70-ka ah jira waaye. Marka wuxuu dhahay, waa hayaan dhah, waa ogolahay. Subaxdii marka, subaxi oo subaxi 5ta, 4tay ahayd mogta barashadeeni. Subaxi habeenkii waxaa ku heshiinay inaan isguursano, birita subaxii laygu mehriyo, anna aan meel aan ku guuraa u baahanahay.
Shalay la is aragteen?
Ah, shalay galabti 8da saaca isa soo baranay.
Si fiican.
Ilaa habeenkii lee wada hadalnay bas, wax saas hataa waqti saas mayna wada hadlin. Bas gabadhii oo guriga iiga baxaysaan la wadaaga, waxaan dhahay saas uu idhahayaan ninka amuu dad qalata yahay, tiri, ani ma aaminaye qof oo yacni oo maanta aa barata oo saas ma ugu degdegi karti qofka ama cudur qabaa ama xaaladta, ana waxaasba uma jeedi. Ijaarkaana wuxuu igu hayaa kurba aan la xamili karin, maxaa yeele iga baxa liidhoyaa, beri alaabtaa banaankuu dhigaa liidhoyaa, meelaa ka keenayna ma lahan. Bas waa ku khasbanaaday inaa guursado ninkii. Waan guursaday, subaxdii waa laygu meheriyey. Aabbahay markuu joogay telefoonaan ka wacay, waxaan dhahay, "Aabba, ninkaasaa heshiin inaa igu mehersaar." Waa marka aabbahay aniga naxariis iyo dareen aabbanimo iyo inuu soo korsado, inuu kalgacal noomuu muujin jirin, kamaana haysanin. Qofka aabbaha markuu soo korsado, uu naxariis iyo dareen kalgacal kuu muujiyo, uu aabbo sax kuu yahay. Marka ani iskumeena soo akorin, asna naxariis iimuusan muujinin. Bas kadib waa markuu meesha imaaday, meherka u imaaday oo la wacay guriga ninkaa, marka laigu meheriyey oo uu degi doono aa laigu soo meheriyey. Aabbee marka ninkan inuu kasaayuu noqday. Wuxuu yidhi, "Ninkan waan aqaanaa, nin xun waaye, naaga ku dheel ah, 2 bilna naag ma qabaayo, naagaha wuu furaa, suuq bacaad caanuu ka yahay, iska dhaaf ninkan." Waxaan dhaha, "Aabbo, waxaa haysta malahan, ilmahaasaa haystaa. Maxay ahayd, waxaa rabaa inaa guursado, waxaa dhib iyo dhaaf kala kulma inaa aniga sabraa diyaar u ahay. Hadduu asaga dabeecad xun yahay, inaa aniga sabra aa diyaar u ahay." Waan guursaday. Markii laygu meheriyey, wuu baxay aabahay, wixii oo aabba loogu talagalo hore u qaatay, wuu iska tegey. Kadib marka ninkii maalinkaas oo asaga laygu meherinayo, maa habeenkii isla barinay, subaxdii kaleeta 2 saac wuxuu ku qoran yahay. Markuu asaga inta ani mootada isla soo raacayna, fiisuu dalbanaa Kenya ah. Subaxdii kaleeta bixitaankiisa usoo baxay. Wuxuu yidhi, "2 saac biri waa baxaa." Waa habeen maalinkan guriga waxaan kusoo hoyday maqribka camalaan guriga kusoo hoyday. Maqribka camalkaan guriga kusoo hoyday, asagana habeenkaasaa la barinay. Subaxdii kaleeta 2da saac camal waa baxaa uu yidhi. Marka wuxuu ka wiswisayaa ada 4 saac camal uu bixi lahaa, ilmaha daafka hayuu ka wiswisoyaa, wuu naga cararay. Wuxuu baxay 2 saac uu sii baxay, elaboorka kusii xarooday.
Guriga ismaale marka?
Yah.
Guriga uu nii dejiyey kirimiya mase isagaa leh?
Maya. Kira waaye.
Okay.
Asaga ma laha.
Haya.
Guriguu na geeyey, wuu nooga dhex tegey. Marka alaab iyo waxbaa u yaalyaala, wixii aa isku tootoosistay, joodariyaa ka maqnaa, joodariguu kusoo daray, bes khalaas wuu baxay. Marka Nairobi uu aaday, 5 beriyoo soo maqnaay. 11-ka camal inuu yimid aa umaleynaa. Wuxuu baxay 5, 6doo baxay, 11-koo yimid. 5 beriyaa maqnaaha buu dhaha, lixdoo 11-koo yimid. 11-ka markuu yimid kadib, haddana gabdhihii iyo wixiyaa waxay dhaheen, ninkan nimanka dadka Yurub ka imaadaan ee dhisay dadka ku ridaan, ninkan iska baar, waa ka shakina.
Isaga Yurub muu ka yimid asalkiisa?
Haa, asaga Yurub ka yimid.
Okay.
Bas marka Nairobina wuxuu u tagaa warqad iyo wax inuu kasoo hagaajisto. Marka waxaan dhahay, ani qofkiina dee anoo duruufaysan, qofkii garab qabta ma dhihi kari, "Walaalo, kaale AIDS kaa baare," waa ka cabsanaa. Bas waxaan dhahay marka jikada waxaan ku arkay warqad qof AIDS laga baaray aan jikada ku arkay. Waxaan dhahay, jikada waxaan ku arkay magacaas iyo magacaas uu gabar ah oo ku qoran yahay, yacni AIDS qof laga baaraa ku qorane.
Waxaan dhahay, maxaa ka jira xaaladda? Wuxuu dhahay, naagta hadda aan furaa wiilka ii dhashay aan AIDS kaga baaray.
Barnaamijku waa Ka Sheekey Noloshaada. Aan ugu talagalay inaan ku casuumay stuudiyahayga qaybta magaalada Muqdisho ee Hiigsi Number 1, kaasi oo aan ku casuumi doono qof walba oo raba inuu bulshada la wadaago noloshiisii uu soo maray, si bulshada Soomaaliyeed ay wax badan ugu bartaan dadka caanka ah, kuwaan ahayn, si aan wax u kala faa'iidno. Haddii uu yahay markay kugu horeysay ee channelkaa soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarato si aad barnaamijyada ula socoto ka baxa YouTube-ka Hiigsi Number 1. Like-gaagu waa noo dhiirigelin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn halka aan hiigsanayno.